Halkan waa tuulada Moyko, waxa ay halis ugu jirtaa in uu ku fataho Webiga Shabeelle. Dadka tuulada ayaa la tacaalaya sidii ay uga hortagi lahaayeen in fatahaad uu saameeyo Webiga Shabeelle, balse xaaladda meeshan ka jirta ayaa ah mid u baahan gurmad degdeg ah. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa booqday goobaha laga cabsi qabo in uu ku fataho Webiga Shabeelle ee mara tuulada Moyko. Qaar ka mid ah dadka tuulada ayaa codsaday in gurmad carro tuur ah lala soo gaaro si looga hortago in mar kale uu webiga ku fataho tuulada Moyko oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Jowhar.
Waxaan rabnaay dawladda meehan garab anugu siiso, ganacsatada garab anoo lagu siiyo. Hooshaan waanaga tan weyn tahay. Wixii tabartaayna ahaan marka aan biriga galnay 12 saacay noogu qoran tahay baalada iyo kas kasoo dib unuga tabar ma hayno, xoogaan haynay mahayno, xandha ma hayno.
Hadda waxaan jecelnahay intii tabartaayna aan qabsan karna waa qabsani. 12 saac oo baala iyo baabuur yaal ah isku jiraane, afar baabuuraa shaqeeyo haysa, hal baalaa shaqeeyo haysa. Waxaan rabnaa intii ummadda rasuule dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa dhibaatada maantana hayso waa arkoo hayaan dhibka maanta. Hadda meen hadday baxdo wasiirka indhiisa uu haya maanta, hadday baxdana foolxumada iyo ceebta iyo aflagaadada oo magaalada nootaal wax la qaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Biyahan hadda hadday baxaan waxaa leeyahay moykaa soo deysi. Meehan anaga kalgayna tabar ma u hayno, waa isxilqaagni intay tabartaayna oo aan iska qaadi karna waa iska qaadni. 12 saac oo baale ah oo baabuuryaalkooda shaqaynayaan, intaasaan isku xilqaagnay. Wixiina waa bixiyo haynaa, waa iska dhiibo haynaa, waana naga xoog badan tahay meeshii. Meel hadda kalgayna tabar u hayna ma aha. Codsi ay naga tahay maamulka, waxaan ka codsanaynaa si dhaqsi ah meehan cawada xitaa hadda ay nagu gaarin. Hadda waxaan aan hadda rajaynaynaa baala kale, hal baalaa joogtee, hal baala kale hata in noola soo adeejiyo oo meehan wax ka qabato.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa sheegay in xaaladda meeshan ka jirta ay tahay mid halis ah, loona baahan yahay in gurmad heer dowladeed, ganacsato iyo shacabka oo iskaashanaya si looga hortago fatahaadda uu saameynayo Webiga Shabeelle.
Waxa ay soo gaartay khayladhaantiina oo aad ka cawanaysaan in uu webiga maanta uu fataho, oo weliba aad tiraahdeen halis ayay ku jirtaa maanta Mooyiko haddii aanan laga soo gaarin. Kadib markaan maqlay codsigiina iyo khayladhaantiina, waatan idinla jooga, waxa ay suura gashay inaan isceli waayo ee aan soo baxo maanta degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ee aan kaga soo baxo lug ee aan ku imaada Moyko lug, anigoo ka jawaabaya codsigiinay ahay bal ina maanta waxaan arku hayno inana la arko dad dowladdii Hirshabelle ka socda ayna la arkaan. Saa darteed anoo ku hadlaya magacii xukuumadda oo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle na wakiil ka ah, maadaama uu hadduu safar oo macnaha uu caasimadii Muqdisho ee Soomaaliya uu ku maqan yahay, u yeeritaankiinii ayaan soo ajiibay oo aan idinku imid. Waxa aad sheego hayseen ama aad sheegteenna waa wax gar ah. Waxa hadda aan arko haya ay ishayda ay hayso, maxaa yeelay waxyaabihii la dhahayay hadda waa la lahay iyo saasay dhahayeen iyo dhibkaasaa jira. Maanta waxaa nasiib wanaag ah inaan aniga idin markhaati furaaya oo goobjoog aan ahay oo wasiirkii beeraha waraabka iyo Hirshabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabeelle aan mas'uuliyaddeeda aan leeyahay in idinkagala soo qayb galo dhibaatada maanta aad tabanaysaan. Waa run sidaad hor u sheegteen, waxaad idinka ka qaban kartaan male, waad soclaqaanteen, waad dadaasheen. Haddii maanta aad keenteen baale iyo intaasoo baawur ah, weliba waa kuwaas meesha yaal yaala gawaaridii laftigooda, baalihii waa kaasoo baawur kaloo isagana wax soo waday, ciid soo waday, intuu dhex sii galay ayaa haddana uu haddana ka soo bixinayaa. Dadaal la taaban kara ayaad muujiseen, laakiin sidaad hore u sheegteen dadaalaad idinka ku filantiin ma aha. Dadaal iskaba dhaafee, idinka iska dhaafee, beeraha iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku filan tahay ma aha arrintan. Hase yeeshee waxaan rajaynaynaa hadduu Allah wadal ogolaada khayladhaanta aad suubiseen mid idin la mid ah, idinka xoog badan inaanu samayno. Dowladda Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, dowladdii federaalka ah, hay-adihii caalamiga ahay national iyo internationalba, lookaladii, NGO-yadii, ganacsatada Ilaahay wax u dhiibay, diasporahii dalka dibaddiisa jooga, shirkadooyinka gaarka ah ee ganacsiga ee la leeyahay, ummaddan masaakiinta ah ee biyahani rabo in ay biyahani meeshii ay gooyaan Haddow waa lasoo gurman lahaaya, bal hadda ilgaar ah in lagu soo fiiriyo, loo soo gurmado si looga hortago.
Webiga Shabeelle ayaa hadda ah mid aad u buux dhaafay heerkii loogu talagalay, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in uu fatahaad ka sameeyo tuulooyinka saaran Webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.